Waa kana, waa idinka arkaya muuqaalkan hadda 37 daqiiqadood ayuu yaallaa. Xilligan hadda muuqaalka idiin duubayo oon idinla wadaagayo waa madaafiicdii saaka ay ku waabariisteen shacabkii reer Yahuudeed oo runtii aad iyo aad khalkhal ba'an u geliyey. Midda kale ee ka sii daran oo maanta dadkii taageerada u ahaa Yahuuddu ay la yaaban yihiin oo maskaxdooda ka dhaadhicila waxa waaye, waa kuwana, waa askartoodii oo carara, ma arkaysa? Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa saa u cararaya marka waa ciidamadoodii. Meydadkii bay saa u wataan, dhaawacyadii bay saa u wataan, waa ciidamadoodii iyo wixii laga laayey iyo baktigii meesha ay kaga carareen ayay aruursanayaan. Maanta ummadda muslimiintu meel kasta ay joogaan, Ilaah baan ku dhaartay, qalbiyaday ka wada ducaanayaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiina Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan oo mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Walaalayaal, sida caadada inoo ahaydba, yaanan ka tegin salliga nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka xigtana muuqaalkan fadlan farxadda ah haddii uu ku soo gaaro, farxadda maanta iyo ducooyinka walaaladeen aan la garab taaganahay muslimiinta ah ee reer Falastiin ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku midownay iyo arrinta muqadaska ah si aan isugu garabsana difaaceeda qibladii ugu horreysay ee muslimiinta. Ha ka ilaabin marka muuqaalka inaad like-ta noogu badisaan, noona share garaysaan si dadka uu u gaaro. Insha Allah ducooyinkanagana Rabbi wuu naga aqbalayaaye. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Maanta farxaddayda lama soo koobi karayo, waana aaminsanahay dad badan oo kale oo muslimiin ah oo Soomaaliyeed in maanta farxadda aan dareemayo mid lamida ay dareemayaan. Ilaah baa mahadda iska leh quluubtanada maanta sidaa inoogu qaboojiyey. Walaalayaal, sida aad la socotaan, dagaaladii infantryga ahaa maalinba maalinta ka dambaysa aad buu isu soo tarayey. 17 maalmood oo dhulka la iskugula soo degay, waxba la iskulama reeban. Jamaahiirtuna waa midda ay sugayeen arrintaa. Jamaahiirtuna arrintaa aad bay u sugayeen oo mar kasta waxa ay ku taamayeen mar uun Yuhuuddu inta dhulka idinkugu soo degaan dagaal foolka fool ama idinla geli doonaan. Waa miday Ilaahay ka baryayeen. Adigaa Rabbigay rasaas ka baryee, ku raaxayso inaad meydkaaga maanta saa u jiidato. Marka in meydkooda ay saa u jiitaan maanta ummad badan oo muslimiin ah, wallaahi farxad bay u tahay. Alxamdu lilah. Sida aad la socotaan, duqayntii la duqeeyey cisbitaalkii ugu dambeeyey oo Yuhuuddu ay duqeysay oo dhakhaatiirtii markaa cisbitaalkaas ka shaqaynayey qaar badan oo ka mida lagu dhex dilay oo duqaynta ay ku dhinteen, dagaalku markaa aad buu marka u sii laba jibaarmay. Xaaladdu way adkaatay. Markaasay jamaahiirtu saddex qaybood isku kala qaybiyeen. Qaar aaggay ka baxeen oo nimankii bay gadaal ka soo mareen, qaarna markii horeba calooshay ku jireen oo 7dii Oktoobar kuwii galay, saa horeba idinkugu sheegay, gudaha ayay ku jireen. Talaaviif bay la dul istaageen madaafiic aan kala goys lahayn. Qaarna maxay sameeyeen? Kuwii maalintii maxaabiis ahaanta looga soo qabsaday bay muuqaalla ka soo duubeen oo baraha bulshada soo dhigeen. Maxaa dhacay marka? Shacabkii gudaha joogay oo Yuhuudda ahaa in ay mudaaharaad kala sameeyaan oo dowladdii ay ku dibad baxaan. Hadalkayga aad u dhegeyso. Ciidamadii dagaalka ku jirtayna, maadaama aaggii looga baxay oo gadaal inta lagaga imaaday madaafiic lagu soo garaacay, waxa u suurtageli wayday marka in meydkoodii inta taangiyadii soo xareeyaan ay ku aruursadaan. Ilaan gaari kale ma wataane, taangiyadaasay ku socdaan iyo baabuurada aysan xabaddu karin. Kuwiina markay aagga soo geli waayeen, dantu waxay ku kaliftay in ay diyaarad helicopter ah oo kuwa ciidamada ah ay keensadaan oo dhulka saa ugu soo dhoweeyaan si ay meydkooda u aruursadaan. Alxamdulilaahi, waa kuwana ayagoo cararaya. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaah baa mahadda iskale. Waa kuwana ayagoo meydkoodii iyo dhaawacyadii 12kii saacadood ee u dambeeyey soo gaaray sidaa u jiidanaya, isla markaasina ku aruursanaya diyaaraddii helicopterka ahayd ee ciidamada oo markaasi gargaar ahaan ugu timid markii meel ay ka baxaan ay garan waayeen. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iska leh oo ay u sugnaatay. Intii lagagama dabaharine, waxay run kadib markii ay meedadkoodii aruursadeen saacadaa u dhexeeyey. Muuqaalkan hadda waxa waaye Aljaziira. Hadda intaan muuqaalka idiin duubayo iyo muuqaalkan haddeertaan Aljaziira ay soo bandhigayso waa madaafiicdii saakadan lagu garaacayo magaalada Casqalaan. Marka labadaas muuqaal waxaa u dhexeeyey saacado kooban.
Bishaaro, bishaaro! Alaab la hubo Oo tayo leh oo weliba shahaado quality leh, dalka Mareykanka laga leeyahay oo damaanad leh ayaan idiin haynaa, insha Allah. Shahaadadeedana waa tana. Waxaan ku ishiina macalin idiin ah. Waa alaab la hubo. Wejiga hadduu gadgaduud kaa leeyahay, ka faa'iideyso. Madmadow haaraha ka faa'iideyso. Bishan dhexdeeda discount 15% lagama sheekeyn karo. Waa ujeediin, alaabtan ayaa idiin soo diyaarisay manager Sacdiye Xirsi. Taleefonka ka waca. Meel walbo adduunka dacladiisa aa ka joogtiina way idinkugu keeni doontaa albaabkiina, alaabta idiin soo qarqaraaci doontaa. Bishan dhexdeeda 15% waa discount socdo, ka faa'iideyso. Wejiga haaraha, madmadowga, timaha hadday kaa jajabayaan, condition aa u baahan tahay, saliid aa u baahan tahay, wejigaaga uu leeyahay dry skin uu yahay, haddii aad oily face aad tahay, lagama sheekeyn karo. Saabuun wejiga lagu dhaqdo, muxuu ahaaye, oo dabiici ah oo ka samaysan geedka dacarta ah oo la hubo oo tayo leh oo aanan noogu imaaneynin wax laablaab ah. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda wakaasaa, ka waca, insha Allah. Alaab la hubo oo tayo leh oo wadata shahaado quality leh.
Intaa marka laga soo gudbo, waxaa la socotaan Xisbullahi qolyaha la yidhaahdo oo Libnaaniyiintu in ayaguna ay duqeymahoodii soo bilaabeen, oo shalayba muuqaalkan kii ka horreeyaan idinkula wadaagay askar ay ka dileen intay xagga ka soo duqeeyeen. Maantana waxaa hadashay, sida idin muuqata, Eeraan. Eeraanna way hadashay. Waxa ay leedahay dagaalkan waxa uu ku sii fidayaa Bariga Dhexe. Maadaama dagaalku Bariga Dhexe uu ku sii fidayaa, inta aanu meelo kala gaarin, Netanyahuna horuu u sheegay oo wuxuu yidhi dagaalkan hadduu dhammaado dowladaha Carbeed dhegaha iyo indhaha ha furaan. Warkiisa hore u caddaystay, walow mar dambe uu gadaal kaga shalaayo oo ka calaacalayo oo muuqaalkiisaan idinla wadaagi doono. Laakiin Eeraan baa iyaduna arrintaasi aad uga jawaabtay, isla markaasina ku ammaantay Libnaan qaabka ay uga qayb qaadanayso dagaalka xagga duqaynta ah oo madaafiicda ay xuduudooda ka soo tuurayso, isla markaasina ay la dhaceyso gantaalada ciidamada Yahuudda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay buu leeyahay, arrintaasna way ku ammaanan yihiin. Waxaa kaaga sii daran, Eeraan waxa ay leedahay annaguna hadda diyaar ayaan nahay, waan soo qalab qaadanay. Eeraanna wuxa uu leeyahay waxay u diyaarsan tahay dagaalka inay qayb ka noqoto, ayaduna aayaddeeda dhinaceeda ay ka qaadato. Hadda waxay sheekada ku soo aruurtay keliya diracyaweyntii oo iyadu iska aamusan oo sheekadooduna ay ku soo aruurtay haddii buskud abuwalad loo baahdo iyo caano maraaci iyo haddii loo baahdo unba annaga soo qaadaynaye, marada annaga nagu daday taagan yihiin. Maryaweynta marka loo qaban maaye, dhanka kale ayay ka socotaa. Runtiina dagaalkan waxa uu noqday dagaalkii ugu yaabka badnaa. Markii hore dagaal ma jirin, markii hore dagaal ma jirin. Nimankii Duufaan Laksa la dhahayay way biibeen, shimbir ahaanay ugu degeen meesha. Waxay soo qabsan karaan ay soo qabsadeen, waxay dili karaan bay dileen, waxay burburin karaan bay burbureen. Qaar baa ka soo baxay, qaarna godaha ayay usii galeen, oo waa kuwa markii xaggan wax laga taabtaba laleeyahay waana la taabtay, ayagana xagga ay ka duqeynayaan. Qaar baa soo baxay, qaarna godaha ayay ku jiraan. Waaya kadib marka maxaa dhacay? 8-dii bishii Oktoobar ilaa iyo maanta aan muuqaalkan idinkula hadlayo in duqeynta cirkaa ay socoto, cisbitaaladii la duqeynayo, masaajidadii la duqeynayo, goobihii waxbarashada la duqeynayo, caruurtii aan loo kala aaba yeelin. Ewel Yuhuuddu waxayba ku roonaayeenba dhalinyaro meel ku ciyaaraysa iyo kubad iyo waxa maba taabin jirin, waxay duqeyn jireen oo meelaha kale. Laakiin hadda cunugii ka soo horbaxaba laad bay ku qabanayaan, because waa xanuunka haya iyo iscelin la'aanta. Waxay qarsan la'yihiin dhibaatada gudaha ka soo gaartay bay qarsan la'yihiin. Soo marka waxay ku kaliftay laba dumar oo meel wada taagan hadday arkaan inay xabad ku dhuftaan, laba cunug oo meel maray hadday arkaan xabad inay ku dhuftaan. Waayo waxay caloosha u soo galeen oo gudaha ay u soo galeen meelihii tunnelada ugu waaweyn ay ka qodnaayeen bay u soo galeen. Saas ay tahayna ciidamada sida kumaandoosta u tababaran ee tababarkoodu heerka caalami uu yahay weli waxaa lagu leeyahay dagaalka kama aanay qayb qaadane. Kuwaas waa kayd. Sow marka Eeraan hadda way diyaarsan tahay, Libnaanna waxa waaye horeyba ugu jirtay oo madaafiicda way ku garaacisay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Yuhuudduna waxay sheegtay dagaalkan hadduu naga dhammaado, Libnaanay sii diyaar garow, magaaladii Bayruut ahayd sida Qaza aan ka dhignay baan ka dhigaynaa. Hadalkaas bay ayagana duulaan ka yihiin. Soo marka haddii loo soo gudbo Bayruut, maxaa hare? Sheekadu waa isku dhamaatay ka dhigan tahay. Soomaali marka maxay tirahdaa? Biyo inta aanan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa, soo ma ahayn? Aad iyo aad. Marka saaka jabkaa ayaa dhacay oo saaka malaayiin muslimiin ah waxa ay ku soo tooseen, alxamdulilaahiye, muuqaaladii aad soo aragteen, ciidamadii Yuhuudda oo meedadkoodii iyo bakhtigoodii iyo dhaawacyadoodii sii jiidanaya, oo xataa meel taangiga uga soo galo inta waayeen, si maaragtay dad deeqbixiyaal oo kale ah diyaarada helicoptera intii dhulka saa loogu soo dhoweeyey Xarkasaa loogu jiidanayo. Waa Ilaahay mahadi, waa Ilaahay mahadi, waana Ilaahay nasrigiisa. Ducooyinkanagana waan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, dadka masaakiinta ah in ay la jiraan. Ilaahayna waxaan oga baryaynaa jabka iyo qaxa iyo rucbigaas iyo wareerka Yahuudda ku dhacay in Rabbi usii laba jibaaro oo usii saddex jibaaro. Bal intaa aamiin dhaha. Waxaa laga yaabaa inuu nagu jiro mid carabkiisa la saaran yahay. Aamiina dhahno biidn Illahi alkariim. Sow marka muuqaaladu aad bay isu soo tarayaane, farxad baa idiin rajeynaya. Maanta farxaddayda lama soo koobi karo, maadaama aan aragnay wixii la qarinayay in muddo ah oo maanta isla ayaga un ay soo shaac bixiyeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Muuqaalka ha ka ilaabin inaad noo like gareyso, inaad share gareyso, asxaab kale la sii wadaagto si ay farxadda maanta nagula qayb qaataan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, fii amaanillah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.